Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. TPLF waa ciidanka uu hogaamiye Debretsion Gebremichael ee gobolkaasi Tigray gacanta ku haya iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiye Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, ayuu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanka loo yaqaano Jeja Bisoba. Deegaanka la dhaho Jeja Bisoba ee xogaha ay halkaasi kasoo tabinayaan warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay sheegeen in laga maqlayo hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan kooxahan ee dowladda federaalka taabacsan iyo ciidanka TDF ee Tigray People Liberation Front. Deegaankan ayaa hoostaga gobolka Canfarta, iyadoo maalinimadii shalay ahayd sidoo kale gobolkaasi Canfarta ay ciidamada Tigraygu ay gantaallo culus ku garaaceen fadhiisimo military oo Megala ay qayb ka ahayd goobaha sida weyn looga barakacay, ayaa haddana deegaanadan mar kale maanta laga maqlay hubka aadka culus. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay dowladdiisu diyaar garow ballaaran wado oo ay kaga hortegayso duulaanka isbahaysiga mucaaradka, ayna geed gaaban iyo geed dheerba u fulayaan siday uga hortegi lahaayeen ama ay u fashilin lahaayeen xogagan uu ku sheegay inay yihiin xogag u shaqeeya ee cadowga dalka Itoobiya ama fulinaya ee danaha cadowga dalkaasi Itoobiya. Ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuuna sheegay ciidanka qaranka dalka Itoobiya inay awood u leeyihiin inay xogagan burburiyaan, inkastoo ay xogaga mucaaradku taatikada ay isticmaaleen ay tahay mid aada u cajiibsan oo ciidanka dalka Itoobiya niyadjab weyn gelisay markii ay sheegeen 100 goobood ama 100 furmood ka badan inay ka dagaalami doonaan, welina ay socoto isku dhafka iyo maaragtay isku dhexdarka ciidamada ee kala duwan ee mucaaradka hubaysan, waa sida TPLF, Fano, OLA, Canfar People Liberation Front iyo Gambele iyo xoogaga Benishangul Gumuz iyo kooxo kale oon magacooda la dhabin. Guddiga doorashooyinka ayaana wada qabanqaabada ee maaragtay ee sidii gebi ahaanba ay xilka iskaga wareejin lahaayeen ee dalkuna uu u yeelan lahaa baarlamaan guddoonkiisa doortay iyo ra-iisul wasaaraha uu howlihiisa la galo iyo dowlad dhiska dalka Itoobiya. Sida xogta lagu ogaaday, howlo waaweyn ayaana ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida weli howlo waaweyn oo shaqa ayaa ka socda. Barnaamij loogu magacdaray kala guurista oo ka dhigan in deegaanka uu isbeddel weyn ka dhaco ayaa si weyn looga dareemaya dowlad deegaanka iyo Addis Ababa. Shacabka deegaanka ayayna dhegta u taagan tahay kadib markii xisbiga PP laantisa dowlad deegaanku ay sheegeen inuu kala guur weyn socdo oo baarlamaanna ay bixi doonaan, madax badanna ay bixi doonto, dowlad dhis ee cusub oo dowladda Abiy Axmed ay dabada ka riixaysana uu halkaasi uu ka dhaqangeli doono. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaana la filayaa in uu si tartiiba xukunka ku wareejiyo oo dhiig ku daadanin, iyadoo lagu qancin doono baa laleeyahay kuraas kaleetay inuu tago madaxweynaha. Dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa wada abaabul dhadhaaq oo ciidan uu ku doonayo inuu gudaha ugu galo maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Denina meesha laga saaro, iyadoo Muqdisho lagu ururinayo ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka militariga Soomaaliya si loogu diro maamulada Puntland iyo dhinaca iyo waqooyi bari Soomaaliya oo la sheegay inay qalalaase amni ay la soo gudboonaatay ama maalnimadii shalay oo halkaasi ka dhacay dagaal khadhaadh oo u dhexeeyey ciidamo beeleedyo halkaasi maarata ku dagaalamay oo khasaare dhimashiyo dhaawac badan ka dhashay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaari barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda gobolka Canfarta ayaa kasii daraysaa kadib markii ay ciidamada Tigray waa gudaha usoo galeen gobolkaasi ayna ka dagaal galeen xuduudka deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigray ay wadaagaan. Xogaha naga soo gaadhaya gobolkaasi ayaa sheegaya deegaanka Jeja Bisoba ee gobolka Canfarta inay ciidamada TPLF ay soo galeen, halkaana ay weerar ku qaadeen goobo difaac ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxaha taageersan ee uu hogaamiye Getachew Reda, madaxweynihii hore kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray oo waqti xaadirkan si weyn ula socda dowladda federaalka Itoobiya. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u qadhaadha oo dhinacyadu ay maaragtay dhimashadii dhaawac oo kasoo galagaan, lana isticmaalay hubka aadka u cus ee artilleriga loo yaqaan.
Ayay dadka deegaanku soo wariyeen inay maqlayeen huwanka hubkaasi ay xogagu ay isticmaalayeen. Xogaga TPLF ayaa la sheegay inay markii hore madaafiic aada u badan sidii maalinimadii shalay dhacday oo kaleete inay ku harqiyeen halkaasi, lana maqlayo dhawaaqa gantaalada halkaasi kusoo hubanaya. TPLF-ta ayaana aada u isticmaasha hubka loo yaqaana altalariga oo ay aada ugu hubaysan yihiin, ayagoona ku burburiyey difaacyo waaweyn oo ay ciidamadaasi lahaayeen. Shacabka Canfarta ayaa sheegay inay dhibano u yihiin ama ay daris leeyihiin niman naxariistayaala oo TPLF-ta ay haddana ay wadaan dhanaaqyo ciidan oo ballaan, iyadoon ogeen maalnimadii shalay shacabka Canfartu inay ka qaxeen deegaanka loo yaqaano Megale oo ah degmo istaraatiiji kuna taala xadka labada deegaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaana dhinacaasi waqti xaadirkan u daabulaysa ciidama u tira badan, sida ay xogtan ugu soo gaadhay. Raalli hada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay ka hortegi doonto isbahaysiyada doonaya inay fuliyaan danaha cadowga. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo warbaahinta dalkaasi la hadlayay ayaa sheegay inayna ka suurtagelin gudaha Itoobiya, ayna horeyna dhaqan u noqonin ama ayna u suurtagelin kooxo badan oo horey iskugu dayay inay danaha cadowga ay fuliyaan, dalkana ay qalalaaso iyo burbur ay geliyaan. Hase yeeshee mar walba shacabka Itoobiya oo midaysan ay ka hortegayeen, fashilinayeen, maantana tii oo kaluna ay dhici doonta buu yidhi. Kooxahan ayuu ku wadaa TPLF, Fano, OLA iyo kooxo badan oo Canfartu ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana yidhi waa la hubaa in ayn ka guulaysanayno oon waxba u hirgeli doonin, waana geed gaaban iyo geed dheer ayaan u fuli doonaa, howlahaana waan ku guda jiraa. Shacabkuna gebi ahaanba waa inay iska daayaan cabsida ah in ay jiraan xogag khatar ku ah jiritaanka dalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga iyo Amxaarada iyo Oromada ayaana ciidamadooda la sheegay inay isku dhaf samaynayaan, welina isku dubarid aad u ballaaran uu ka soconaya gobolka Tigray oo la geeyay ciidamo badan iyo da'yar badan oo halkaasi lagu tababarayo si la iskugu dhafo, ciidamadaana ay noqdaan kuwo guluf ballaaran oo saf ballaaran ah ku qaada Addis Ababa si xukunka looga tuura baana yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo 8 sano ka badan xukunka kusoo fadhiyay, haddana mar kale dib iskugu caanashubay, doonayana 5 sano oo soo socota inuu haddana sii hogaamiyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhinaca isla Addis Ababa, guddiga doorashooyinku way soo gabagabeeyeen, xisbiga PP ayaana ku guulaystay. Haddana qabanqaabadii waxaa socda kala wareega sidii guddoon baarlamaan loo dooran lahaa, sidii ra-iisul wasaaraha loogu caanashubi lahaa, sida xukuumad cusub loosoo dhisi lahaa iyo dowladiska dalkaasi Itoobiya ayaa si weyn waqti xaadirkan looga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso dowlad aada u qurxoon oo gebi ahaanba wax ka bedesha xaaladda cakiran ee ka jirta baa layidhi dalweynaha Itoobiya. Abiy ayaana sheegay inuu dowlad aqooneed uu soo dhisi doono oo barwaaqadii muddada dheer ku faanaya ka dhaqangelisa buu yidhi gudaha dalkaasi Itoobiya, sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrintan si weyn uga hadlayay. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, xisbiga PP laantisa dowlad deegaanka Soomaalida ee weli xukunka aan wareejinin uu ka mid yahay Maxamed Shaale Axmed Shebel Shaale, Maxamed Shaale iyo ninkan lagu magacaabo Cabdi Hurre oo asna madaxa arrimaha siyaasadda ayaa sheegay inuu kala guur badan uu ka socdo dowlad deegaanka, si weynna uu isbeddel uga dhici doono, iyadoo dhowaan la sagootin doono baarlamaankii hore, xukuumaddii hore, oo la dhisi doono baa la yidhi dowlad maaragtay gebi ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida caqabadaha ay wajahayaan si weyn uga bixisa, iyadoo Mustafa Maxamed Cumar inuu soo laaban iyo in kale ay dood weyn ka taagan tahay. Madaxweynaha ayaana taageerayaal badan lumiyey baa laleeyahay gudaha xisbiga, ayuuna si weyn waxba uga haysanin baa laleeyahay, dood weynna ay gebi ahaanba ka taagan tahay soo noqoshadiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dhinaca iyo haddaan tagna magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku madalan oo la filayaa inay dhowaan sarkaan, iyadoo la filaya inay doorasho lagu heshiiyo halkaasi ay ka dhici doonto ama laga heshiin doono doorashooyinka Soomaaliya ee hadda cakiran welina xalka loo leeyahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba duulaankiisa ciidan ee ku daraya inuu ku qabsado maamulka Puntland iyo waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamo badan ayaana lagu ururinayaa baa layidhi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo daabuli doono maamulada Puntland iyo waqooyi bari. Xaaladda Soomaaliya ayaana marba marka ka dambaysa usii Gurmaysa dhinaca iyo gebi ahaanba kala aragti duwanaanta iyo dagaal laga baqayo inuu dhulkaasi ka qarxo Puntland. Qodobadaas ayaan kusoo gabagabaynaya gebi ahaanba warkeena. Khayr sii sheerkaliyay barnaamijka inta midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.